Aniga Soomaaliyana sax soo ma? Adigana Soomaali miyaa ta mise Netherlandes?
Aniga?
Ha.
Soomaali.
Soomaaliya, maasha Allah, maasha Allah, Soomaaliya ta, maasha Allah. Waxaan ka hadlaynaa hababka wax loo tarbiyeeyo carruurta, laakiin qaacide ka hadli maayo. Haddii la idin akriyo muxaadaro carruurta si wax loo baraa, waxba faa'iida ma laha inaan idin sheego qaacidadeeda. Waxaan ka hadli doonaa wax yar, insha Allahu tacala. Dhegeysta, aniga iyo adin keliga maahan, adinka laftigiina. Yaa ina abuuray? May gacanta taagaysaa, insha Allah. Gidigin ma ah, hal hal. Yaa ina abuuray? Allah ayaa ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah, dhammaanteed muslimiin aan nahay. Ilaahay ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Okay, Ilaahay hadduu ina abuuray, Ilah wuxuu ina siiyey nicmooyin badan. Nicmo mataqan maxaa ujeedo? Nicmo maxaa ujeedaa? Risqi badan buu ina siiyey, soo ma? Waaya, wax badan uu Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Haye, macalinka, Ilaahay wuxuu ku siiyey labadan magacood. Maxaa la yidhaha labadan? Maa sha Allah, laba indhood. Labada indhood yaa ku siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Okay, adiga laba indhood ma leedahay? Laba indhood ma leedahay? Aawe, maa sha Allah, sooma ma yaqaan yidhahdeen. Laba indhood aad leedahay, soo maaha? Laba indhood aan kaa iibsanaya, inaan kaa iibsadaan rabaa, maga iibini? Maxaa dhacay? Maya, 1 milyan aan ku siinaa karoon. 1 milyan waxaa dhihi lahaa euro. Ha, maxaa dhacay?
Ik heb mijn ogen nodig.
Waa ma ka qaalisan yihiin 2 milyan?
Ja.
Maa sha Allah, adiga milyaneera tani hadda. Adiga lacag badan haysataa, soo maha? Labada indhood iga iibi waaye.
May.
Ma iibinaysid? Sababtu waa maxay?
Indhahayga waa u baahnaa inaan si fiican u arko.
Maasha Allah, indhahayga waan u baahanay si fiican inaan wax uga arko, soo sax maaha? Okay, indhahaaga haddaad si fiican wax uga arko u baahan tahay, waxa lacag baan ma hayso dhihin. Milyaneeraad laba indhood ka qaalisan yihin, soo ma?
May.
Laba indhood qaali ma aha? Laba gacmood qaali ma aha? Labadaada indhood waa rakiis miya? Waxba ma aha. Haye, yaa sax miya hadalku sheegaya? Ya qaali ma aha laba indhood? Okay, waa yahay. Adiga laba indhood qaali ma ahan, soo ma? Waa qaali. Maxaa lagu yiraahdaa Netherlandeska qaali? Dierare waa sida Swedishkaba. Labadaada indhood labada indhood dierare ma aha? Ha, diir ma aha laba indhood? Laba indhood comstic. Ayib, waa la yaab leh, waa cajiib weyaan. Okay, Ilaahay labadaa indhood ina siiyey, macalinka, Ilaahay labada indhood ina siiyey subxaana wa tacaala, labaa gacmood quruxda badan ku siiyey, labaa dhegood ku siiyey, Ilahay muxuu kaaga baahan yahay subxana wa tacala? Maxaan samayn karaynaa saan Ilaahay ugu mahadino subxaana wa tacaala? Haye, inaad caabudid. Maa sha Allah, Ilaahay laba indhood ina siiyey, waan ku mahadinaynaa, soo maaha? Thank you ma odhanaynaa Ilaahay? Sax, laba indhood ina siiyey, waa inaan caabudno, waa inaan sujuudno weyaan. Okay, Ilaahay inaan u sujuudno. Haddaan xoolo badan ku siiyo, wax badan aan ku siiyo, soo ima dhehaysid waa mahadsanta? Sax soo ma? Waa mahadsan soo ima maysid? Ilaah adiga dhan ku sameeyey subxaana wa tacaala, laba indhood kuu sameeyey, waxaad leedahay waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan u oranayaa, waa sujuudayaa. Waxaan leeyahay: sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka Allahu xasanu lkhaaliqiin. Inaad sujuuddo Ilahay subxaana wa tacaala, aad u sujuudda, waxay tahay waa mahad inaad ku amahdido Ilahay indhaha ku siiyey subxana wa tacaala, caqliga ku siiyey, handicap aan kaa dhigin. Dad fara badana maskax laga qaato, soo ma? Ilahay maskax ka qaato subxana wa tacaala. Alxamdu lilah. Waaya jamaaca, labada indhood Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Labada indhood wax khalada ma ku samayn karaynaa? Marka qaarkood indhahayna khalad ma u isticmaalnaa? Waxaan rabaa inaad runta ii sheegtiin, aan wada hadalno maarta. Indhahayga maxaa loogu talagalay inaan ku qabto? Af Soomaaliga, haye, indhahaaga maxaa loogu talagalay inaad ku qabato? Ilaahay inahe Raalli inuu ka yahay. For example,
Qur-aanka Ilahay ku akhrisid.
Maa sha Allah, Ilaahay isha wuxuu ugu talagalay inaan kitaabkiisa ku akriyo. Ko isha ku siiyey kitaabkiisaad ku aragtid. Okay, waxaa loogu talagalay cirka inaad ku fiirisid. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Aayaadka Ilaahay awood isku tusinaya cirkaan. Cirka ayaa dhisay? Ilaahay subxaana wa tacala, soo maaha? Waxaan ku aragnaa cirka, indheheenaan ku aragnaa qudrada Ilaahay subxaana wa tacala aan ku garanaynaa inuuna abuuray, inuu awood cirka abuuray, geedahan abuuray, buuraha abuuray, koonka asaga abuuray subxana wa tacaala. Indheheena ayaa loogu talagalay inaan ku aragno, sax soo maa? Waa yahay. Isheeda macalinkaas ii sheeg magaciis. Indhahaaga wax khalada ma ku aragtaa marka qaarkood? Maya, sax weeyaan. Ma dhici karta qofku indhihiisuna wax khalada ku arko? Wanaagga Qur-aanka ku akriyaa, labada waarid araggooda, awoodda Ilaahay araggiisa walican wanaagsan weeyaan. Okay, haddii indhahayga si khalad ma u isticmaali karaa? Ma dhici kartaa? Meela socotaa? Soomaaliga indhahayga khalad buu u isticmaali karaa? Ma dhacdaa marka qaarkood? Laakiin basharka maxaa ka mid ah, for example? Aha, naagyaal qaawan inaad ku aragtid. Maa sha Allah, waxa weeyaan xumida waxaa ka mid a naagyaal qaawan inaad aragtid maarta, sax? Okay, waa run weeyaan. Naagyaalka qaawan xaggee ka soo bixi karaan? Adiga TV-ga, maa sha Allah, naag qaawanee TV-ga ka soo baxdaad ku fiirsid, o tani waa qaawan tahay aad fiirsid maarta, waa khalad soo maha? Ishaada wax khalad aad ku aragtay. Okay, wax kale maarta xaggee ka soo bixi kara? Mobilka haddii maarata computerka adiga data ma tirahda mise computer dato sidana daatada oo kale habeenkii hadaad soo leexsato, aabbay hooyo kuma jeedaas leedahay, sax soo ma? Waaridka cidna ku arki mayso, laakiin camera lagugu hayaa. Yaa camera kugu haya? Ilaahay baa camera kugu haya. Maa sha Allah, camera Ilaahay kugu hayaa subxaanahu wa tacaala. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Fahmaysa? Ilahay wuxuu leeyahay malaa'igaa jirta, kiraamu kaatibiin baa la yidhaha, way qorayaan xarfaan si wax loo qoro waay. Waxaad samaynaysiinna waa ogyihiin. Yaclamuuna ma tafcaluun, ina calaykum laxaafidiin kiraaman yaclamu ma tafcaluun. Wax alla waxaad samaynayso waa la socdaa, camera lagugu hayaa. Adina waxaa is leedahay keligaa tah, sax soo jamac soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Habeenka maa kacaysid, markaad jiifto, waxaad qabanaysid, haddaad guriga gashid, haddaad keligaa tahay, intaba waa lagula socdaa. Ha u qaadanin keligaa, wax kasoo la qoraa, wax laga tegay ma laha. Waa qofku inuu marka khatar waay, khatar waay, waa lagula socdaa. Macallinkaas wax kaloo khaladoo indhaha ku fiirin kartaa ma jiraan? Magacaagi muxuu ahaa? Ha, Abu Usama. Wiil Usama la yidhaha miyaa leedahay? Ha, weli ma guursan soo ma? Ilaahay gabar fiican laa ku sahlo, amiin dheh. Ha, maa sha Allah. Abu Usama, indhaha maarata wax khaladoo lagu sameeyo kale ma garan kartaa?
Na waa khalad.
Ha.
Okay, naagta dibadda ma socdo qaban.
Naag qaawanoo dibad marata ku aragtid. Okay, waxa weeyaan inaad maaragtay ku fiirisid wax xun khalad ah. Maa sha Allah. Maxaan ku sixi karnaa hadday dhacdo indheheenna inaan wax khalada ku aragno? Ma leedahay wax sixitaan ah? Ma khaladkaas ma sixi karnaa? Adee ma garan karaysaa? Haye, macalinka, qofku feel waa samayn karaa marka qaarkood, waa dhici karaa. Haddaad dhacd waa inaad istaagtaa, soo sax ma? Haddaad kuftid waa inaad istaagtid, soo sax ma? Khalad haddaad samayso maxaad see u sixaysaa? Nacam, tafadal.
Inaa Ilaahay uu soo noqo.
Maa sha Allahu tacaala. Ishaadu hadday qaldanto inaad maarata waa tirtiri karaysaa, Ilahay inaa usoo noqotid. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbata nasuuxa. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa dadka Ilahay rumeeyo. Adinku Ilahay ma rumayseen? Ilahay ma rumaysantihin? Ha mase maya? Hadalkaas waxa weeyaan adiga fiir, fariiso. Ilahay ma rumaysanta horta adiga? Ya ha, maa sha Allah. Ilaahay waxa weeyaan Ilahay baana la hadlaya. Soo muuminiin ma tihin?
Alxamdu lilah. Ilah wuxuu leeyaha muuminiinay, dadka Ilaahay rumeeyow, qiyaamada dadka rumaysan, Allah inay la kulmayaan rumaysan, in la soo saarayo rumaysan, in camera lagu hayo wax kasta lala socdo rumaysan, Ilaahay inuu xisaabayo dadka rumaysanow, Ilahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Tuubuu ila Allah. Ninka ma yaqaanaa Soomaaliya? Waa yaqaanaa soo ma? Waxba kama yaqaan. Turjun adiga. Haye, yalla, dhinac usheeg, usheeg intaan la hadlayo. Tuubuu ila Allah, Ilaahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Haye, watade intaan hadlayo aniga, intaan hadlayo usheeg. Tuubuu ila Allah, Alla usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Soo sax maaha? Ilaahay jee usoo laabanayna? Indhihii khaladkaan ku samaynay waan ka tirayna. Toddoba xibnood khaladkaan ku samayno waa ka soo laaban karaynaa. Soo sax maa, jamaaca? Ila tiriya. Kow, labadii indhood waan sheegnay, waa labadii indhood, waa inaan saxnaa. Toobadkeenkeedu waa maxay? Ilaahay inaad tirahdo ilaahayo waa dembaabay, aadna dib ugu laabanin, iska ilaalisid. Kitaabka ku akri, ooy maarta, Ilahay ooy. Soo sax maaha? Qofka Ilaahay u ooya dembigiisa waa la dhaafaya. U sujuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bari Ilaah, toog Ilahay bari subxana wa taala. Waa kow, labada indhood waa kow weeyaan. Lambar labo yaa ii sheegay xibinta kale? Haye, yar yarkaan rabaa, yarka. Lambar labo, xibinta kale oo khatarta ah. Haye, soo daya, soo daya hadda xibin kale, cad kale. Ha, gacmaha, maa sha Allah. Xibinta kale waa gacmahaaga. Gacmaha khaladaan ka samayn karayna, soo sax maaha? Taye tusaale oo kale ii sheeg gacmaha khaladka laga samayn karaa.
Qof badil kartaa.
Qof saaxiibkana fir la geshta, soo saxa? Qof muslim oo waxba kaa dhima aad feertid waa khalad weeyaan. Qof ya ina he inaad qof khalad inaad dishid oo kale waa dembi aad gacanta ku samaysa. Haye, khalad kale ma samayn kartaa? Aha, inaad xadid maarata, maa sha Allahu tacaala, inaad xadid qof islaam wuxuu leeyahay, waaridka, saaxiibka, dad kale waxay leeyihiin. Xadid, xadid waa taqaanaa, soo ma? Inaad xadid. Macalinkaa soo jeeda okiyaal, saaxib alokiyaal, Nike ugu qoran tahay. Nike waa maxay? Meel ma ahan. A maarka miya? Maarka ma ahan. Inta geshid Google Nike fiiri muxuu yahay. Google sanam waaye, sanam. Sanam ma taqaanaa? Statue magaciis weeyaan, oo la caabudo weeyaan. Dayib, almuhim, maxaan idhi samaaca gacanta waxbaa ku xadi karaysaa, waa khalad, soo ma? Qofaa ku dili kartaa. Wax kasii khatarsan oo kalena waa jiraan. Haye, doofaara ku taaban kartaa iyo wax nijaasa. Nacam, waxaa ujeeda nijaas, ma garanaysa, wax khalad ah. Nacam, maa sha Allah. Haye, yaa kala sheegi karaya khatar kale? Ha, ya may, waxaan ka hadlaa gacanta, khaladka gacanta ku samaynayna. Xibinta labadaan joognaa. May, waa dayarta, waa rag waaweyn kuma jiraan. Naag haddaan ku salaamo ka war, naag kale ku taabto ajnabi ah, khalad miya ma sax? Khalad weeyaan, isku raacnay khaladta, soo maa? Okay, gacanta waa xumida aan ku samaynay karto, waa taas weeyaan. Maxaan wanaag waa ku samayn karaa gacanteyda? Haye, kitaabka Qur'aankaan ku akrin karaa, maa sha Allah. Ilaahayaan ku baryi karaa, maa sha Allah. Haye, salaanta muslimiinta aan ku salaamayo. Qofka muslim haddaa gacanta ku salaamto, waxa weeyaan dembigu waa kaa dhacaya, ajir faabaan bay leedahay. Waaridka inaad ku salaamto, sax maa? Markaad iskuulka ka timaado, waaridka gacanta gelido, aad dhunkato maarta, dembigaa dhan maa garanaysa, maa sha Allah, baarinimo noqonaysaa. Okay, wax kaloo wanaagaan ku samayn karaa ma jiraa? Haye, kacbadaan ku taaba haddaan kacbadii joogin. Kacbada sax waay, ninkii joogaa alxamdulilah jaaris u hela, laakiin wax sahlan oo let ah maalin kasta samayn karaa. Waa ku weysaysan karaysaa, maasha Allah, ajraad ka helaysaa. Ha ya haddee gacantaada xasanaad ku samaysan kartaa, maa sha Allah.
Xasanaad.
Wax yar, wax yar adigu taas waxa wey, taad waa ka jawaabtay. Waxaan rabaa ragga ninkaas gacantaada wax wanaag kala ku samayn karto may sheegaysaa? Ma garanaysid? Sadaqaad kula bixi kartaa, soo ma? Lacag masaakiintaad sii karayso. Warajulun tasadaqa bisadaqatin akhfaha Yani sadaqada gacantaada waa ku soo shaqayn kartaa gacmahaaga. Marka waxaad ku samaysan kartaa jannaad ku dhisan karaysaa, lacagaad ku bixin karaysaa. Macalinkaas soo dhawey, kaas soo dhawaad, soo dhawaad, ninkaas kaa dambeeya. Ha adig kaale inta soo dhawaad. Sadaqaad ku bixin karaysaa gacantaada ku soo shaqayso. Laakiin haddaad khalad ku samaydo gacantaada, khaladka waa ka laaban karnaa, soo maaha? Maxaan samaynaynaa? Toobadkeenaan samaynaynaa. Toobadkeenkii wanaag intaad ku samaydo, wanaag beddelkii ku samey. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Wanaagga aad samaysaa xumiday tirtiraysaa. Maa sha Allah. Haye, gacan waxay sheegtaa xibinta imisaan joognaa hadda? Labo. Saddexaad, haye, xibinta saddexaad, haye, may xibin ama da'yartaan rabaa nin baa sheeg. Afka, maa sha Allah, kii ugu muhiimsanay. Xibintii saddexaad, xibin waxaa la cadadka jirkaaga, xibintii saddexaad waa afkaaga weeyaan. Ma turjid? Afka maxaa ku yaala? Carabkii khatar ah, xibnaha uu khatarsan bini aadamka uu ka mid yahay carabka. Cad yariisa waaye, laakiin waa iska hadlayaa. Farteedu ma hadlaysaa? Carabku ma hadli karaya? Ha, carabta iyo farku maxay u kala duwan yihiin? Farteeda iyo carabkayga laba cadow weeyaan. Kana waa cad, kana cad ugu yaalla. Tan maxuu hadli laada? Haye, yaa odhanaya? Aha.
Afka wax xun iyo wax fiican uu sheegi karaa,
Fartaydu ma hadli karayso.
Carabka wuxuu ku xun yahay dadka lagu xantaa.
Waa ku xun yahay dadka lagu xantaa, waa sax weeyaan. Laakiin farteeda carabkayga maxay u kala duwan yihiin?
Farta waxna ku fiiqi kartaa.
Ma ku hadli karaa? Okay, haddaan ku idhahdo
Laakiin ma hadlaysa.
noocaada, dadka carabka waayey xaggay ka hadlaan? Gacmaha. Maa sha Allah, dadka carabka waayey gacmahay ka hadlaan. Marka qaar gacmaha waa laga hadli karaya, laakiin yaa fudud carabka iyo gacmaha? Yaa fudud? Carabkaa fudud. Qofku markay carabka inta laga qabto loo diido, Ilahay baa dadka qaar fiir carabkaa fayow yahay, laakiin halkaa lagaa joojinaya. Gacmaha ka hadlaysa aad leeda maanta o dhan, waxa ka yeeraya dhibka haysta. Soo sax maaha? Saasuu jejebinaya maanta o dhan, so gacmaha waa hadlo. Laakiin yaa ku siiyey carabka quruxda badan oo ku hadlayso? Carabka yaa ina siiyey, jamaaca? Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Carabka marka waxaan u isticmaalaynaa xuska Ilaahay. Ninkaasuu sheegay waxaad ku akrin karaysaa carabkaaga Qur'aanka. Waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, soo sax maa? Subxaana Allah. Haddaad tirahdo subxana Allah, ajir fara badan, jannada maarata guryaha lagaga dhisaya. Walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Kalimaad tawxiidka, laa ilaha ila Allah, carabkaad ka oranaysaa. Kalimataan khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcaiim. Ergee fudud yahay carabkaaga, baasiinkaagan baahna minute ka yar maarta, wax weyn baad ku samaysan kartaa. Ilahay baa ina siiyey carabka subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamada carabkaaga maan wax kala hadlaya. Hadda gacantu ma hadashaan niri, laakiin maanta qiyaamada carabka inta lagaa joojiyo, gacantii baa hadlaysa, jirkiyaa hadlaya. Ilahay meeshu rabo ka hadlaysiinaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Afkaan ka xiraynaa leeyahy, muu dhamaato. Yaa hadlaya? Gacmihii baa hadlaya, istelad afki. Wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, luguna ku markhaati kacayaan, waa sax bay odhanayaan, bima kaanuu yacmaluun. Waxaad samaynaysa gacantii baa sheegaysa, jirkaaga waa hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Ilahay wax kasta ka hadalsiiyey. Ilahay wax doon ka hadalsiin karaya. Dhulku hadla, geeduhu hadlayaan, xayawaanku hadlaya, xayawanku hadlayaan. Haddaba ma waanan fahmayni. Nabi Sulaymaanba waa kii quraanjada fahmay say u hadlaysa, soo sax ma ka hadlaya. Ayib jamaaca, macalinka carabku waa khatar weeyaan. Carabka wax xunaan ku qaban karnaa ma jiraan. Maxaan ku oranayna? Carabka waxaa ku jira dadkaa lagu xantaa tir, soo sax maaha? Xantu waa khatar weeyaan. Wax ka sii weyn oo carabka lagu sameeya ay sheegay ha beentu waa beentuna wax xun weeyaan oo carabka laga sameeyo. Wax ka sii xun intaasoo dhan, shirkiga iyo gaalnimadu xaggee looga hadlaa? Carabka. Qaybaha ugu muhiimsan waa carabkaa ka mid a inaa Ilaaha caydo, diinta caysid, Ma garanaysaa hadal aad maaratay shirki ku hadashid? Subxaana Allah, kalimat lkufri oo carabka, gaalnimada carabka looga hadla, sama qalbigeedu laga aaminsan carabka way jirta. Ayib, haye.
Wax xun intaa ku cuntid.
Maa sha Allah, carabka wuxuu yidhi waxaad ku dhadhamin karaysaa wax bakti ah, sigaar, soo sax ma? Ilahay baa ku siiyey dhadhanka macaanka inaad kala saarto. Carabkana wuxuu leeyahay qayb dareemaysa meesha waxa macaan iyo waxa qaraar. Yaa inaad siiya? Ilahay baa subxaana wa tacaala. Lakin haddaa laku caasado waxun ku cunto, soo sax ma? Khatar weeyaan. Haye, carabka dadka ku xamanto, kitaabka ilah aadan ku akrin, hadday khaladkaas naga dhaco maxaan samaynaynaa jamaaca? Haye, waa toobad keenaynaa. Toobadkeenkiisu waa maxay? Istikfaar, inaad istikfaaraya iyo
Inaa Qur-aanka
inaad maaratay xasanaad wanaag kale aad ku akrisid si aad u tirtid wixii hore. Toobadkeen, istikfaarta, toobada, tasbiixaadka, taxmiidaadka, qira'at lqur'aan, insha Allah waa tirtirayaan maarta. Wax wanaagsan ku bedel, ilah waa kuu soo laabta subxaana wa tacaala. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Imisa xibnoodaan joogna? Saddexaan joognaa: labada indhood iyo labada gacmood iyo carabkii. Haye, midda maarata afraad ii sheeg. Aha, lugaha. Maa sha Allah, lugaha lugu waa khatar weeyaan. Lugaha dembi waan ku samayn karaa, soo ma? A dembi ma lagu samayn kara lugaha? Mayna ma jirto. Ma lagu samayn kartaa? Ha,
Meel xun inta ku aad.
waxaad ku aadaysaa meelaha music oo kale, soo sax maaha? Okay, fiicanta, maasha Allah. Lugaha waxaa u socon kartaa meel dembi ah. Saacad lugtaad qaadaba dembiga lagu qoraa, soo sax ma? Haye, dembi kaloo lagu samayn karaa ma jira lugaha? Ma
Kaniisada u geli kartaa.
kaniisada ku geli kartaa, soo ma? Maasha Allah, meel dembiya usi socotaa, sax waay. Meel kaniisad iyo meel quruna iyo meel maarata Ilahay lagu sharig yeelayo, meel lagu tumanayo. Haye,
Qof waa la aadi kartaa.
qofaad xoog laad ugu dhifan karaysaa. Ha, maasha Allah, sax weeyaan. Waa dembiga lugaha lagu galo, qof inaad laadid maarata. Haye, dembi kale oo lugaha lagu galo adiga ma garanaysaa? Ma garanaysa? Nacam. Haye, maasha Allah, wanaag ii sheeg waaye, maxaad ku samayn kartaa lugaha kale?
Miisaska oo lugeen.
Maa sha Allahu tacala, waxau yihi masaajidkaan u lugeyn karaya. Masaajidka ku aadid lugahaaga, bikulli khadwatin takhduuha laka ajr. Tallaabadaad qaadid ba Ilahay ajr buu kaaga dhigay subxaana wa tacaala. Maa sha Allah, xasanaad badan baa ku qaadi. Berri waa jumco, miska markaa soo aadaysa, hadda markaa masaajid ku socoto, inta yaraa soo soconaysid, insha Allahu tacala ajraad ka helaysaa. Masaajidka Ilaha ku dhex soconaysid, ajir fara badan. Okay, lugihii haddaan khalad ku samayno, ayadana waa toobad keenaynaa, soo sax maa jamaaca? Waan sixi karaynaa khaladka maadaama aan nool nahay, alxamdulilah, jaanisaan haysanaa. Qofku mar uusan khaladka sixi karinaa jira, yaa ii sheegaya? Haye, qofku hadduu dhinto khaladka ma sixi karayo.
Marka dhinto.
Khayr Allah ku sii, baaraka Allah fiik. Okay, yaa kaloo sheegay markaan aan khaladka la sixi karayn hadduu dhinto qofku? Haye, markaan khaladka la sixi karin mataqaanaa? Ha, xaggaa markay ka soo baxayso, maa sha Allah, waa waktigaa dhammaad weeyaan, ayadana ma sixi karaysa khaladkaaga. Markay naftu inta kuu timaado aad sii dhimanayso, nafkaasii socoto, haddaad tirada haddaan saxayaa, ma soconayso. Marka alxamdulillah, jaanisaan haysana hadda, wax kasta khaladka naga waan sixi karaynaa. Xibnihii toddoba xibnood oo khatar aan ka hadlaynin, labada indhood waan sheegnay, waa kow. Labada gacmood waynu sheegnay, carabka saddexaad waan sheegnay, lugihii afaraad, shanaad aynoo hareeye. May ragga daayarta, dhegaha. Waxaa kaloo maarata muhiimka dhegaha weeyaan, soo sax ma? Dhegaha laftigood waana khatar weeyaan. Adiga dhegaha maxaa ku dhegeystaa? Qur'aanaan ku dhegeystaa, maa sha Allah. Adigana waxba ma dhegeystid, dhegahaagu max maqlaan? Maasha Allah. Adiga ma dhegaha maxaa ku dhegeystaa? Qur'aankan ku dhegeystaa. Qur-aanka iyo xuska Ilaahay adinka waad maqashaa, soo ma? Okay, waxaad ku maqashaa Ilaahay maaratay. Hadda maxaa maqlaysaan? Soo hadalka annaga maxaa isku maqalnay, soo maha? Dhegahena, soo ma? Dhegaha Ilahayna siiyey subxaana wa tacala, dhegaha quruxda badan, wax kasta maqlaya, meel kastaa ujeedo, indhahaagu intay ujeedaan. Waxaa weeya markaa saas fiirinayso, meesha moollaa kugu jirta, moollo aad awoodi karta meesha rabta inaad fiirisid. Hadday maarata isku dheganaan lahayd gabar, ma awoodi karta dhinac inaad. Laakiin dheguhu waxay kasii khatarsan yihiin, xagga waa ka maqle, xagga waa ka maqle, xagga waa ka maqle, meel kastaba Ilahay noo siiyey subxaana wa tacala. Nicmada Ilahay weeyaan jala wacala. Ayib, dhegaheenna qur'aankaan ku maqalnaa.
Ragga qaarkood, dadka qaarkood wax qalad ay ku sameeyaan dhagaha ku dhegeystaan. Yaa kamid a? Maxaa kamid ah? Ha, heestoo kale. Maasha Allah, khayr Allah ku siiya. Dhegaha waxaa dhici karaysa inaad ku dhegeysto Michael Jackson, soo sax maaha? Michael Jackson ku dhegeysto
My.
ama Xusariya ku dhegeysan ama Michael Jackson, labadaas kee dhegaysanaysaa? Khaliil Xusari iyo magaranaysa qur-aanka la akrinayo iyo inaad dhegaysatid Michael Jackson dhegaysato, labadaas tee fiican? Ya Khaliil Xusari yaa la yidhahdaa? Shay qur-aanka akriya. Sudaysi ma taqaanin? Muxuu akriyaa? Ha, qur-aanku akriyaa. Sudaysi maa dhegaysataan mase gruubyada kale oo maaragtay Amerikaanka iyo heesa, kuwa Amerikaanka heesa iyo maarata sax? Kee labadiina dhegaysatiin, jamaca? Ii sheeg runta. Dad fara badan dhegaha maxay ku dhegaystaan? Qur-aan ma dhegaystaan mase music? Subxii iskuulka markaa aadaysid, mobilka xagga dhegaha maxaa gashataa? Ha, dhegaha bahlcada dhegaha waa jira, maxaa kaas ka yeeraya? Ma qur'aan mase waxa weeyaan waa music? Waa dhici karaysaa dadka qaarkood qur'aan dhegeysanayaan iskuulka markay soo socdaan, qaarna maxay dhegeystaan? Musigay dhegeystaan iyo heeso. Okay, kuwa heesa magacyadooda ii sheeg, mid kamid a magacyadooda kuwa heesa mataqaana mid kamid
Aniga.
a.
Justin Bieber.
Justin Bieber, waa gartay. Netherlandes miya kaas? Canada miya kamida? Naag haysta miya mise waa nin? Nin heesa weeyaan. Okay, waa nin heesa weeyaan. Maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Yeah.
Maxaa la yidhahdaa?
Justin Bieber.
Neston Bieber, Justin Bieber ale miya?
Justin.
Ninka xataa waa yaqaana intuu laga fiirsho. Maasha Allah, ma fahmaysaa? Okay, yaa yaqaana maarata Cabdulbasit? Muxuu yahay oo muxuu akriyaa?
Suuratiyaal.
Qur-aanku akriyaa miya? Maasha Allah, qur-aanku akriyaa. Marka labadooda kee jeceshihiin, Sudaysi mase Justin Bieber?
Justin Bieber.
Justin Bieber. Maasha Allah, maasha Allah,
Hij heeft toch ook les?
sax, waa fiican wada ida Justin shaytaan iyo yaa jeceshahay iyo maaragtay iyo Khaliil iyo ma garanaysaa Khaliil Xuseen. Justin shaytaan waaye.
Ik haat hem.
Wallah.
Ik haat Justin Bieber.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr in sha Allah. Waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku maalinta qiyaamada waxaa la keenaya qofku jecel yahay. Ninkii kuwaxdaan haysta jecel ayagaa inaad la timaado qiyaame oo la gasho, ma jannada la geli mise naar? Yaa jeceshay labadiina inaad qof Ilaahay yaqaana, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabatu nabiy in lagula keeno iyo kooxaha heesta in lagula keeno, yaa jeceshay maanta qiyaamada? Saxaabta rasuulka alayh soo sax maaha? Waa inaad maanta qaaddaa waddadii inaad qaadin. Okay, toddobadii maxaa inooga haray? Imisaa sheegna hadda? Ya shanaan sheegna, soo ma? Okay, lixaad yaa ii sheegaya? A sankaaga, sankii waxa weeyaan waxaan ku darnay maaragtay afkaan ku darnay iyo wejiga sanka waa isku darnay. Aha, xibin kaloo khatar ahaa jirta. Haye, farjiguu yidhi ninkaas. Oo farjiga muxuu ujeedaa niyo? Farjiguu yidhi ninkaas. Ninkaa, maasha Allah, xibinka ma garanaysa? Xibinta taranka ma taqaanaa?
Gacantaada.
Maya, gacanta ma, xibinta taranka farjiguu yidhi.
Caloosha.
Calooshna ma aha, meeshaa ka kaadiso, ka kaadiso waaye. Soomaali jilicsa soo maha? Xibinta laga kaadsho waana xibinta laga kaadsho iska ilaalisaa, meel xaaraan ha geyni, soo sax maa? Khatar weeyaan, soo sax maa? Khatar weeyaan xibinta maarata. Waa inaad markaa weynaato guursataa, guurso.
Zinada iska ilaali macnaheedu waay. Soo sax maa jamaaca? Dembiyada waaweyn iyo waxyaala xun weeyaan. Aidisna waa laga qaadaa, AIDS iyo cudurra laga qaadaa.
Eight.
AIDS waxa weeya Sufyaan fariiso, maa sha Allah. Waaya, xibin kale ayaa hartay marka. Wakti waa iga dhamaadaan umalaynaya. Hal xibin ayaa hartay, yaa ii sheegi karaya? Muhiim ah, khatar ah. Caloosha, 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 caloosha maxaa khatar u tahay? Maxaan ku samayn karaya oo dembi ah? Wax xaaraana ku digaag xaaraana iyo doofaar iyo ma garanaysaa iyo wax baktigaad ku cunaya, soo sax maa? Iskuulka markaa aadid ha ya hadaa dhusto mushkilo ma laha, waa neef waay dhus, mushkilo maaha. Laakiin khatarta maaha caloosha waxaa ku shubaysa xaaraan, waxa ugu khatarsa iskuulka markaa aadin raashin xaaraana cunaa cuntadoo kale. Ha ya maxaa tiri? Khamriga, maa sha Allah, khatar weeyaan. Ninkaas fir waxa khamriga, waxaa khamriga, qaadka, qiiqa, siyaarka iyo ribada, waxyaala fara badan oo xaaraana lagu shuba caloosha. Qofkii xaaraan ku shubana Ilahay maanta qiyaamaha weydiinaya. Qofkii xaaraan ku shuba calooshiisa wuxuu ku shubay bacteria, soo maaha? Bacteria cunaya, mid khatarsan waa bacteria ka khatarsan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xibnahaas oo dhan waana weydiinaya. Waa dhici karta muhiim khulaasat alqowl inaan fahamno xibnahaas oo dhan waa khatar weeyaan, laakiin xibinta ka muhiimsan oo maamusha intaas madaxda u ah yaa ii sheegaya? Xibin ka maamushaa intaas o dhan. Maskaxda ko, qalbiga yaa yidhi qalbiga, maa sha Allah. Maskaxda wuxuu ku xiran tahay qalbiga insaanka. Qalbigaa xakuma intaas dhammaantood. Qalbigaagu hadduu nadiif yahay, xibnaagu waa ku kontaroolanaya. Qalbigu hadduu xumaado, xibnaaguna waa xumaanaya. Muhiimka intaa weeyaan. Baawarka ugu weyn insaanka, baawarka ugu weyn waa qalbiga weeyaan. Nabigu yuri: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Qalbiganaga hadduu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ku weyn yahay, oon ognahay Ilahay inuu noo jeedo, Ilaahna maqlayo, meel kastaan galno, wax kastoo nolo qorayo, qalbiganagu wuxuu noqonayaa qalbi saafi ah. Xibnahaganaguna waa maarata suurtagal maha inay gafaan. Haddaad toosto, wanaagsanaato, aniga waxba ii tari mayso, hooyadana waxba tari maysid, adigay ku fiicanta. Soo sax ma? Adigay ku fiicanta. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid, faina Allaha ganiyun kariim. Haddaad shukrido, adaa shukriyey. Haddaad xumaato, adaa xumaaday. Laakiin cid kale waxba ka qaadi maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la kulmaysa, waa dhimanaysaa, sii jiri maysid. Waxaa laguu sheegaya toos wanaag, adiga maslaxaddaa weeyaan. Cid kale wax u qaban maysid. Waman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofkii hanuunay asagaa hanuunay, maslaxadaada weeyaan. Adiga waxa laguu sheegaya, waxaa lagu leeyahay khatar meeshaan, bumbooyin, miinooyin ku jira haddaad kusii socoto. Waxaa lagu leeyahay war meeshaan ugu yaraan waxaan ku qoraynaa waa khatar, lama geli karo meeshaan. Maxaa ku jira? Miinooyin qarxaya. Waxa weeyaan waa dangerous baa lagu qoraya meeshaan, isku tegin, ha gelin. Haddaad gashid, bumbooyina ku qarxaya. Waxa weeyaan ugu yaraan waxaan samayn karno inaan wax ku qorno, ku niraa war iska ilaali meesha, waa khatar weeyaan. Haddaan is ag taagno, kuu sheegno, ku niraa meeshaan ha isku gelin, adiga maslaxad laguu sameeye weeyaan. Laakiin haddaad tiraado nahay ma yeelayo, madaxa la gasho, kugu qaraxdo, yaad wax u dhibtay adiga la salaagay, ma garanaysa. Marka qofka hanuuna isaga on baa maarata hanuunku anfacaya. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala khayrkay tawfiiq inuu waafajiyo. Aniga iyo adinkaba dembigan Ilaahay dhaafo, Ilaahay hana hagaajiyo, islaamka Allah inagu sugo, iimaanka Allah inagu sugo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa magacaashisa wanaagsan in maarata Ilahay idin badbaadiyo, wiilal wanaagsan, gabdho wanaagsan, dad wanaagsan oo ahlu tawxiid Allah inuu ka dhigo. Dhammaanteena ahlu iimaan Ilahay inaga dhigo. Ilaahu carruurta inoo toosi, Ilaahu carruurta inoo toosi, Ilaahu waaridka inoo toosi, Ilaahu anagana inoo toosi, Ilaahu iimaanka inagu noolay, iimaankana inagu soo saar, iimaankana igu dil. Tafadal cami.
Gacantaana dembi kale
Gacanta dembi gashaa, ha gacanta dembi gasho kaa go'do ka war hadii gacanta dembi ka gasho, Ilaahay uu kaa gooyo kaar inta yimaado.
Gacantaada la xaraka waa dembi dembi.
Gacantaada maxaa tiri?
Waxa la xaraka dembi.
Ha, nacam, sax weeyaan, run baad runtaa weeyaan. Haye, waxa weeyaan wakti waa ii dhamaada u malaynaya, kuma dhamaan soo maha?
Mayma sheekh, 20-ka waa haystaa weli.
Wax yar 20-ka waxaan ugu talagalay inaan da'yarta ayagaa siiyo intaas. Haye, soo daaya su'aal yaa ka qaba casharkii iyo bal waxay ugu yidhaahdeen Soomaaliga ma fahmi karaan. Hadalkayga ma fahamteen horta?
Haa.
Boqol kiiba imisaa fahamteen? 5% mise hal?
May.
100% waa faham soo maaha? Okay, turjumaad inaan u baahnaa arki doonaa in kale. Haye, anaga Somalia hadii la kala turjumo, annaga idinkii waa mushkila weyn weeyaan. Anigoo Soomaali ah, adinkoo Soomaali haddii noo kala turjumo, waxa weyan waa noo dhamaatay sheekh, markaa Somali ma wada noqonayno. Marka waxa weeyaan turjumaadda idinkana ha isku sii wadinin hoos, waa taqaanin Soomaaliga, waa laidin jilcina, laakiin kor waan idin soo qaada, in hoos laidin soo wado maaha. Okay, haye jamaaca, su-aasha adan idin furanta, adinkaa laydinka raba marka su-aal hadda su-aashiin.
Maxaa dhahday gacanta hadaa naag ajnabi ku salaamtid?
Ha.
Marka haddaa iskool aadid, aa fasalka gashid, macalimada gacanta kusoo taagto, ma salaami kartaa?
Adiga meeqa sanaad jirta hadda?
16.
16 jirta miya? Maasha Allah, 16 laguma ogola inaad macalimintu hadday kuusoo taagto salaanta, gacanta kuusoo taagto, maxaa samaynaysaa? Almuhim arrintaas waalidka kala tasho wixii la samayn lahaa, laakiin waxaad ogaataa naaga ajnabi ah in la salaamaan ma banaana. Adiga mushkiladaas u xalinaysaa waxay ku xiran tahay waalidka kala tasho. Bal habkii lagu xalin karay ma qasaba mase qasma, laakiin shareecada islaamka ma la ogola. Ilah wuxuu le waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ragga mu'miniinta waxaa ku tirahdaa indhaha ka laabta naagahan ajnabiga. Waxayumaa xurima annadru faqad xurima allams. Araggiiba haddii la diiday, taabasho xaggee taalla? Shamsa ma garanaysaa? Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, walyadaani yazniyaan wa zinaahuma albatsh. Laba gacmood waa zinaystaan, sinaduna waa taabashada, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Walxadiis fi saxiixi fi Bukhaari. Ayib, waa yahay, maasha Allah, su-aal fiicana keentay, Allah khayr ku siiyo. Wixii marka kugu yimaad duruuftaas oo kale, waxaad kala tashataa waalidka iyo maarata sheekha xaafadiina jooga iyo waxay leedahay habab baana lagu xaliya waxa. Laakiin waxaad ogaataa gurun asal ahaan waa saas weeyaan. Tafadal cam. Ha, iskuulka hadaan joogaa. Ha, maasha Allah. Ninkaa wuxuu yiri salaada iskuulka markaan joogno salaada waa inaan dukanno. Waxa weyan waa runtiis, salaada waa ka khatarsan tahay, maaragtay, muhiimad waa ka muhiimsan tahay iskuulka. Iskuulka waxa weyan dhammaan waa ka dhimanaysaa, laakiin salaadu waa futurekaagi weeyaan. Futurekaaga runtaa waa maxay? Salaada weeyaan. Islaamkaaguna waa salaad. Salaad waa inaad dukataa, meel kasta kuu qabsato salaad waa inaad dukataa. Waa yahay, khayr Allah ku siiy. Haye, su-aashii kale soo daay. Haye, fad ma awa raggii kale maarata soo daaya, maxaa haysiin? Tafadal cam.
Sheekh, meelaan ka shaqeeyaa.
Aha.
Marka shaqada saas loo bilaabo, muusiga hore laga shidaa.
Waa garta.
Macnaha nafteyda raali kama aha.
Aha.
Haddaan iraa dembi lagama yeelayo.
Lagama yeelayo. Okay, qaanuun ahaan ma qasaba meesha music laga shido?
Haa.
Waxaan kula talin lahay adigu inta mb3 qaatid, qur'aan shidatay, dhagaha gasho.
Muusikaadii waa qofka MP3 lama ogola dhagaha la gashto.
Lama ogola dhagax la gashado.
Sababta wixii waxbaa kugu dhigi karo.
Aha.
Dhegta iyo fiilada wixii meesha la maraayo.
Laakiin musicu waa qasab.
Haa, raadi.
Oo ma jirto miya dadka qaarkood oo musigu iyo codku dhibaan meesha kama shaqayn karaan? Ma jirto qaanuunkaas?
Ma dheeraysa, laakiin wuu kusoo dhacay dhagaha.
Dhagaha kusoo dhacaya. Almuhim waa dhulkuwaana dhul islaama ma aha. Wixii daruuriyaad oo dhibaatadaas oo kale kugu timaada, intaa ugu sahlanaad maarta ku qaadan kartid ku qaado insha Allahu tacaala. Laakiin qaacidada asalka waa saas weeyaan. Tafadal aqam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin aan saaxiibanahay oo meel ka shaqeeya oo wuxuu yidhi salaada
Ya.
mawduuc salaada ku saabsan baan ka wada hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi salaada waxaan tukadaa duhur iyo casar oo kale, waxay igu soo galaan, maxaan ku dhahay, shaqada dhexdeeda. Marka wuxuu yidhi gaarigan meel baakin istaajiyaa, baakin markaan istaajiyo, maxaan ku dhahay, ma taqaannaa, kursigaan ku tukadaa anoo fadhiya.
Khalad weeyaan. Ninkan wuxuu iri kursigaan ku dukadaa anoo fadhiya.
Salaada igu soo gasho shaqada waa khalad weeyaan.
Markaan waxaan ku yidhi, maxaan ku rahday, maxaa kadib gaariga kadib dhulkii waa helaysaa.
Dhulka Ilaahay ku duko, gaariga ku duko, meel kale ku duko, lug kale la gal.
Wuxuu yidhi in shaqada waa laiga eriyaa wy markaas.
Ha, kaasoo kale waxaad ku tirahdaa wa fi samaai risqukum tuucaduun.
Wama tucadu.
Ha, risqiga waxa weeyaan shaqada ma haysto ninkaas. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Waxaa ka sii daran markaas kuwa shaqaynaya oo isna muslin ah baa wuxuu samaynayaa, maxaan ku rahaa, asaga ka sii daran oo wuxuu samaynayaa gaarigoo soconaya uu tukanaya isagoo gaarigii wada.
Nacam. Ayuu dukanayaa. Wallaahi wallah, shaqada noocaasa ee cibaadada Ilaahay saas kuu gashay waxa weeyaan waxaa kaaga fiican inaad maaragtay Africa inta tagtid oo khubsi yaroo qalalan aad xaggaa ku cuntid maarata.
Asagii baa yidhi marka anaaba daaciyo kiiba wuxuu leeyahay Ilaahay
Kiiba wila corona. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay.
Culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin itifaaq ah meel aadan ku dukan karin inaad joogtaan inaysan ku banaanayn. Marka ninkaasi hadduu risqigiisa Ilaahay hayste, salaada waxa weeyaan ha dukado, hana maarata ha muuqsado salaadiisa. Dadnimaduna taasoo ku jirtaa, Ilahay raaliyaasha ku jiraa. Raashin ka badan kuwa hadda maarata ku shaqeeyana wallahi waa u imaanaya. Mid ka badan oo ka fiican ayaa Ilaahay siinaya subxana wa taala. Koonka risqigiisa Ilahay baa haysta subxaana wa tacaala. Adoon adduunyada imaan oo dhadhaqaaqi karin aa lagu biili jiray maarta. Rabbi sagaalkii cashoba caloosha kugu biilayay, miyaa adduunyada adoo socda ku biili la subxaana wa tacaala? Adoon dhaqaaqi karin oon awood lahayn oo aan asbaab la imaan karin ayaa 9 casho waxaa lagugu biilaya caloosha. 9 bilood baa odhan lahaa caloosha lagugu biilayay. Adduunyada adoo yimid baa ma garanaysaa wax yaroo dhacdhacay ah oo maaratay cad yar ah ayaa lagu biilayay maarata. Ha, marka waa maangaabnimo weeyaan. Rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa itaai zaka. Raggii rag ahay, ragga ragga ah, maa dumaroo dumarka ka soo horjeeda maa, rag waa dadka Ilaahay yaqaano ragga ah. Waxaa leeyahay iska dhaaf salaada ina uga tagaane, ganacsiga iyo shaqadu salaada kama mashquulido, xataa mashquul keliya inay uga tagaan iska dhaaf mashquul ragga rag ah. Nacam, tafadal canhu.
Ma jirtaa, sheekhu, mar ay bannaan tahay in naagaha la salaamo?
Mar ay naagaha in la salaamo bannaan tahay ma jirtaaha?
Adoo macnaha xor ah.
Waxaa jira waxa la yidhahdo naagaha salaantooda. Markaan sheegayno islaantii aadan geyn waa salaami kartaa, islaanta aadan geyn
Ka hadli maayo iyada.
waxa weeyaan waa ukaadad. Waxaan kuu sheegaya hadaa marna naagaha ma tir mogtahay, naago dhamaan sheegta adiga lafteeda aniga ima kale. Marka islaantaadan geyn waa salaami karaysaa. Islaan aad geydona maraad salaami karto. Shareecada islaamku salaan laguu ogol yahay aasaas ah oo iska banaan ma jirto. Wixii daruuro iyo musiibo keentona waa nooc kale. Masaajid waan kala saarnaa. Waxna waxaa keena musiiba keenta iyo waxaa keenta dhib, waxna waa doorasho. Shareecada islaamka asalkeedu waa xaaraan naaga ajnabi in la salaamo, waa xaaraan weeyaan. Wixii daruuro keento waa masale kale, daruuradeeday leedahay. Wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Marka qaarkood qofka qaansiir cun baa la leeyahay, soo sax ma?
Sheekhiisu musaafaxa salaanta.
Salaanta waxa ujeeda gacangelis. Hadda yaa salaanteen wax kale loo qaadan, af Soomaaliga isku mid ah, gacangelis aa ujeednaa.
Nin madaxweynaha xor ahaa naaguu salaamay markaasuu waa bannaan.
Gacantoo geliyey nin madaxweynaha oo ninka madaxweynaha ma dadka shacabka waxaa u banaanayn u banaan isaga. Waa cajiib weeyaan shareecada waxaa maarata madaxweyne hataa positionka ay kugu bannaan tahay waxaa la yidhahda miyaa jira?
Markii la weydiiyena wuxuu yidhi waa waxaas.
Maya, aniga masale hadda baan saan kuu sheegay, masalatu daruura waa masale kale, aniga hadda ka hadli maayo. Masalatu maaratay xaaja waa masale kale. Shareecadu waxna waa asal, waxna waxa weeyaan waa duruuf. Aniga hadda masale duruuf idinlama gelin, laakiin waxaan ka hadlaynaa asalka shareecada banaanta ma banaan markaan noocaas weeyaan. Si cad buu Qur'aanku leeyahay, saad akrinaysiin: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihim. Gacangelisku mujtamacaadka bulshooyinku noocyaal fara badan bay maaratay isu gacan geliyaan. Qaar issumiyaa jira, ma fahmaysaa? Qaar sanka sanka isu saaraa jira, qaar afka afka isu saaraa jira, qaar hab siiyaa jira, qaar garabka isku dhiftaa jira, qaar koofida isu qaadaa jira, Qaarba nooc bay leeyihiin bulshooyinka, ma garanaysaa, salaamahoodu kala duwan. Laakiin anaga shareecada Islaamka salaantanada waa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, soo sax maa, iyo ixtiraam. Laakiin gacangelisku laba qofood kale ajnabi ah maya, cunsurinimo ma ah. Laakiin waxa weeyaan waa kala. Marka ummadaha qaarkood hadda nin madaxweynaha tiri, madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo qofka waxay ku xihan tahay asaga siduu iska dhigo. Waxaa ninka Cigaal Shidaad ahay ayaa waxaa la suuxaanya sanka ka martay, asuu iska ooyey. War Cigaalo, maxaa loo ooyeysaa la yidhi. Markaas suuxaanyad waxba ma cuntee. Markaasuu waa oga inays waxba cune, sankaygan waxaan ka baquro halaaq mareen u noqdo, meesha iska boolo iska noqdo, masasu iska maraa ayaan ka baqay war maarta jid ka dhigataan. Marka ninkii halaaq mareen iska noqdo, asag maaratay iska liita, waa lagu socodsiinaa. Waxaa jira ummado aan xataa Islaamka ahayn dumarku aysan gacan qaadin ragga. Hinduuska ka mid ah ma gacan qaadaan. Gabadhii Indira Gandhi uu dhalay markay prime ministerka ka ahayd Hindiya, madaxweynaha weyn bay la kulantaa, mas gacanta ma geliso, gacanta ma geliso. Waxa weeyaan saas bay tirahdaa, respectiyan lagu siiya, waa lagu ixtiraamaa. Markay lasoo socotana loosii sheegaa, fahmaysaa, ay kamid tahay reportka lasii bixiyo, leannahu waa mowqifkeeda weeyaan, ceebna ma qofku maarta waxay u aaminsan yahay. Siqsiiq oo kale cimaamadiisa weyn baa u duuban, wuxuu kamid yahay ciidanka boqoradda Ingiriiska waardeynaya. Deji cimaamadada la odhan maayo, koofiyada maarta ciidan gasho. Maxaa yeelay waxay og yihiin inay daacad ka tahay, waxay maarta usan marna ka tegin, ama igu qaado ama igu tuur, labadaasay ka tahay. Marka ummadda wax lagu yaqaano waa saas weeyaan. Ma laakiin haddaad kala la baqdo waxaaga, odagii Gandi ahaa nin waxa weeyaan boodiisa waay, soo sax maa? Ingiriiska wuxuu ka degi jiray labayso goo cadcad asagoo wata, dabadana bahalka gashaday maarta. Markaasaa lagu yiri, waa maxay waxa dabada bahalka intuu soo gasho halkan gashan jiray, waa maxay buu yiri. Kii wariye wuxuu ku yiri, adu waa maxaa wato? Asu waa back tie. Kana waxa uu yiri, ma garanaysa, waa back tie. Waxa yiri waa necktie buu yiri. Kana waa back tie buu yiri maarta. Necktie soo ma watana, back tie wataa buu yiri. Waa isku meeshi. Marka waxaan ujeeda ummaduhu waxay ku xiran tahay dadnimadooda, dadnimadooday ku xiran tahay. Marka waxaan dhihi lahay qofka mabdi'iisu waa in lagu ogaadaa, lagu ixtiraamaa sida uu yahay. Adduunku waxay isku ixtiraamaa qof walba wax lagu yaqaan. Ayib, camhaye.
Mid saaxiibkay Cumar Cusmaan walaalkiis naag Netherland uu aroostay, ma la ogolyahay?
Waxau uri ninkaan nin saaxiibkee yahaa naagka Netherlandaysa arooso yiri, ka war. Hollandaysu aroos, Hollandaysu aroos miya?
Muslim weeyaan.
Hala gabar muslimad miya? Kristaan miya? Waa garta. Almuhim, nin muslimhi gabar kristaan waa guursan karaa marka hadduusan ka baqin nooc kale u baqin. Ayib, waa yahay. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabd Illahi, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Subxaan rabbika rab alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rab alcaalamiin. Af Soomaaliga haddaa fahamteen raali ma garan, khayr Allah ka dhigo insha Allah.
أشهد أن محمدا رسول.